Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wufuudda Garxajis, mataanaha oo beesha Arab, boqorkeena Boqor Axmed Iimaan, Mujaahid Cabdi Cadib oo isagu Sanaa ka yimaaday, Sanaag ka yimaado waqt dhul dheer, waad garan kartaan Sanaag intay noo jirto, Suldaan Maxamed Muuse Cune iyo dhammaan qurba joogga halkan kuma soo koobi karo. Aad baan ugu mahadnaqayaa inay maanta Salaxley nala joogaan. Farxad weyn baa anigay tay. Salaxloo qura lama dhisin, waa xafladdeennan horta waa mahadcelin iyo duco. Farxad kaloo weyn baa aniga ii tahay inaan maanta Garxajis Bari, Sanaag ay maanta Salaxley nala joogaan. Runtii waxaa la odhan karaa Garxajis Bari ama Sanaag waxaanu ugu dambeysay wakhtiyadii dagaalka. Wakhtiyadii dagaalkan ugu dambeysay Mujaahid Axmed Mire iyo Ilka Casoo kale waxay ahaayeen dee ciidamadeenii fadhiyey reybadka. Maanta waxaa noo farxada in Garxajis Bari, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunisba Salaxley joogaan iyadoo nabad iyo barwaaqo iyo dhismo laga sheekaynayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay duufaantii Salaxley ka dhacday caawimadeedii, hadday Garxajistay iyo hadday mataanaha tahay Arab iyo Garxajis batay iyo hadday Somaliland oo dhan tahay. Runtii waxaan aada ugu sii mahad celinayaa dadkii gacanta nagula hayay hawshan sidii u suuro geli lahayd oo Boqoraabi kow ka yihi. Xildhibaan Nacnac ma aha xildhibaan laga soo doortay gobolka Hawd iyo Maroodijeex, degmada Balgubad loo qura. Waxaanu idiin sheegaya reer Salaxley inuu yahay xildhibaanka keliyaata marka Weli Axmed Xaawo laga tago ee noo hadlay hadday xadhiggayagii tahay kana howlgalay. Waana waxaanu ku leenahay xildhibaan Nacnaco, waad arki doontaa doorashada cod inaad Salaxley ka hesho. Marka wax laystaro oo layscaawiyo oo laysu yimaado, bulshadu waxay noqotaa dad mid ah oo walaala ah. Maanta reer Salaxley waxaan u sheegayaa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis, Garxajis Bari oo dhan aan idhaahdee, halkaasay idinla joogaan. Waxaa idinkana laydinka rabaa inay idin Ceel Afweyn, Fadhigaab ilaa Ceeri Gaabo dee aad tahay deegaankiinnii oo wixii ka dhaca iyo magaranaysaa wixii contribution ee halkaa ka jira wax idin sugaya uu yahay oo idaan noqonaynin mushkiladda Ceel Afweyn ka dhacda iyo taga Ceeri Gaabo ka dhacda inay mushkilad reer Salaxley ku dhacday inay noqoto ayaan reer Salaxley doonaya inaan u sheego, oo aanay noqon un dee dad loo soo gurmaday iyaga laftoodu sidaa maanta midka loo yahay Garxajis loo yahay ayaguna u yihiin un dad Sanaag degan, Salaxleyna degan. Waxaan kaga baxayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intan joogta mooye intii maqnayd, ama qurbaha ku maqnaato ama meel kale ha ku maqnaato ama cid ka soo qaybgeli kari weyday xafladdan ha noqotee, ee hawshan jeclayd inay ka soo qayb gasho waxna ka geysatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.